Weli dee guryaha maadaamaan joogno cishaayi maanaan tukan. Waa habeen.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haya.
Waqtigu waa waqti fogoo, ma aha waqtigan hadda ee meel kasta Soomaalidu buuxdeed, meel kasta ka helayso malaayiin Soomaaliya suuqa iskaga caweynaysa. Afrikada waagaasaa lasoo galayo, Soomaalidu waa ku teelteelo, dadka madowga ahi weli lamay qabsanoo, Soomaalida iyo madowgan ismay dhexgelinoo xaaladdu ma sahlana.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Way soo saartay, albaabka hortiisii baan fadhiistay. Waan baqayaa, wadnuhu ima fadhiyo, wadnuhu ima karana. Waxaan isleeyahay inan baa tahay, maxaad markaa nafta iminka waxay leedahay, maxaad ugu sheegaysay gabadhii maalintii? Haddaadan inanteeda u sheegteen waxaasiba kugumuu dhaceen. Haddaad qabsan lahayd iminka bannaankaa laguma soo saare.
Haya. Haya.
Halkaa hadday marayso habeenkii aan halkii iska fadhiyey, Cabdulqaadirow, waxaan ku gam'ay albaabkii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Cali Qaawanihii Soomaaliga ahaa baa la qaatay. Anmuu Cali Qaawane Ugandhiisi kusoo duul istaagaa Faadumay oo indha beeshaaba. Haye.
Albaabkii markaan ku gam'ay, meeshu markaa waa qabow, maryahaygii baan saa garbaha u saarsaartay oon isku dul saa iska dul saarsaaray. Albaabkii baan saa u fadhiyaa, albaabkii baan ku gam'ay, albaabka dhinaciisa markaa ayaan ku gam'ay.
Ilaah u gargaar yaa Rabbi. Haye.
Gurigaygu markaa laba fooq weeyaan. Fooqa hoose waa fooqan carruurta iyo waxaygaan deganay, fooqa sarena iyada iyo ninkeeda iyo baa degan iyo qol fadhiya waxaasaa ku yaala. Laba fooq oo yaroo isdul saaran weeyaan.
Haye.
Balakoon yar buu leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo biyo qabow oo talaakada laga soo saaray oo barafkii ku jiro ayaa dhakada laygaga soo shubay. Ma isagaa igu soo shubay? Ma iyadaa igu soo shubtay? Ma inantii weyneyd baa igu soo shubtay? Ma ogi anigu, idink ma ogtiin.
Adoo hurdaa?
Haa, anoo hurda.
Subxaan Allah, dhaxna way jirtaa.
Waa qabow, saasaan u qarqaraya, maryahayga baan dhakada iska soo saarsaaray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Samuuradda sorry ka dhiga guys. Hablihiina waxaasaa ku dhacay. Dalkii waa baaba'ay. Dadkii waa baaba'een. Dhibaata ayna qabsatay. Hoog iyo balanbal baa inoo sugnaaday. Laakiin aakhiru waryaala. Haye.
Qabowgii baa laygu soo daadiyey, biyihii qaboobaa. Biyihii qaboobaa markii laygu soo daadiyey een saa u qarqareen booday, een naxay, een qayliyey, halkaasoo kale istaagay ee aan saa u qarqaraya, ilkaha saa iskula dhacayo. Meeshii aan fadhiisanayay markaa qoyday, biyaa deexanaya, dhulka dhadaa da'aysa oo daaqadaha dhadaa ka da'aysa. Waxaan markaa waan ciishooday, waxaan isiri iska soco, aakhirana meel la tagale, madowgaasi haba ku dilaanba hadday doonaan ha ku kubsadaane, shandadaada jiido iska soco.
Habeenimo.
Waa habeennimo, xagaa fadhiisanaya sootan biyaha qabow dhakada lagaga soo shubay.
Alla ka daa. Haye.
Shandadaydii baan jiitay, maryihii igu qoyay baan shandada ku guray, maryo qalalan, duruuc iyo shalmado iyo waxbaan saa dhakada isaga saarsaarayaa. Funaanad ma haysto, funaanad weyn ma haysto, dee markaa maan bixi jirino funaanad weyn iyo waxba iimay iibin. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, boorsadii baan jiidanayaa, hortaa bannaan baan u socday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hortaa bannaan, hayweyba haywey buu ii dhiiba, hayweyba haywey buu ii dhiiba, hayweyba haywey buu ii dhiiba. Sidii hayweyba haywey iigu dhiibayay ayaan gaadhi weyn oo xamuul ah baa horteeda saa loogu gooyay.
Adkaatay. Adkaatay. Yaa wada.
Gaadhigii xamuulka ahaa horteyda ha lagu gooyey, inamo Soomaaliyeed baa wada. Deetana inan baa ila haday. Walaal Soomaaliyeed baa tahay? Haa. Xaggaad ka timi? Garan maayo, waxaan ka imi xaafadda halkaas magacaasle baan deganayno, xaafadayadii baa isoo saartay. Say kuu soo saareen walaal? Hooyadaa meedaya, aabahaa? Walaal aabahayna war uma hayo meeluu jiro, hooyadayna way dhimatay. Reer baan la joogay qaraabadayda ah, reerkiina way isoo saareen, meelaan tagana garan maayo. Annagu safar baa nimana raacaysaa, xaggaad u socotaan? Waxaan u soconaa Tanzania, Zambia, South Africa, waddamadaas oo dhan baan isku maraynaa.
Waa imisa nin?
Waa labo.
Aanu cid kale la saarnayn.
Cid kale lama saarno, baabuurkii waaweynaaye xamuulka ahaa weeyaane Afrika uu kala shaqayn jiray.
Laa xawla walaa quwata illa hablow, gaarigaa ma raaci leedeen? Waa laba nin, waxay marayaan waddooyin cidla ah, waxay marayaan kaymo. Waa laba nin oo weligood laga yaabo baryaha inaanay gabadhba arkinba. Yaa waa laba nin oo ogaaday inaanay cidkaasoo daba ooyin. Yaa waxa weeye Faarax Soomaali, waa dacwo waraabe ku heshay ari bannaan. Waan raaci laa, waa owinta, ma raacin, waa qosolka. Ku soco.
Shaashadana inoo garaaca. Deetana waxaa dhacday waxaan ku yidhi, walaal heedhe, maad gabadh soo reer Soomaali, gabadh Soomaali wuxuun cidi un ii geysaan. Waxay dhaheen ma joogaan halkan, Soomaaliba ma degana. Oo Soomaali ma degana, Soomaali ma degana.
Adkaata.
Walaal shaqo iyo reero, annagu safar baan nahay, musaafiriin baan nahay, walaal ma ku qaadna. Soomaali heli maysid, Uganda isku iyo meelahan kugu kufsane, wadankiina iga soo baxsay.
Haya.
Deetana
Haya.
deedna waxaan ku yidhi, walaal maad i geysaan meelaan ka shaqaysto meeluun? May bay igu dhaheen, ma taalo halkan shaqo iyo waxaas. Walaal waayahay, maad ii dirtaan wadankii, wadankaygii.
Haya.
Wadankaygii maad ii dirtaan? Markaasay yidhaahdeen wadankii kama gaadhnee, mase soo raacaysaa walaal? Safar baa nahay, mise waan iska soconaa? Waan idin raacaya.
Yaa.
Waan idin raacayaa, waayo meeshan Soomaali badani ma joogto bay igu dhaheen. Soomaalihii maad cid ii geysaan, Soomaali badani meeshan ma joogto. Ugandhaysku iyo kukufsan waa xaalad adag. Markaa laba daran mid dooray noqotay, laba daran mid dooro.
Anigu waxaan aaminsanahay Faaduma inay ku khaldanayd inay raacdo. Waa adkaatay, inkastoo dee meel ay u socotaan aanay jirin. Haya.
Waxaan ku uri, walaal Soomaali ii geey. Waxay dhaheen Soomaali meeshan ma joogto. Walaal shaqo maad ii geysaan? Shaqo kama gaadhno inaan kuu raadino. Walaal wadankii maad ii dirtaan, wadankeeni? Waxay dhaheen wadankii annagu hadda kama gaadhno, musaafir baana, waan soconaay. Ma soo fuulaysaa? Ugandhaysku iyo meelaha kugu qabsanay.
Haya.
Soomaalinimaana kuula hadalnay. Gaadhigii baan fuulay.
Adkaatay wallah.
Haye baan ku idhi, waan dhaxamoonayaa.
No choice, no choice baa la dhahaa.
Xoog
Haya.
xoog baan u qarqarayaa, waan dhaxamoonayaa.
Haya.
Gaadhigii baan raacay. Gaadhigii haddaan raacay way sii wareystay.
Gaariga xaggaad fadhiisatay? Shirka hore?
Haa, labadooda dhexdoodaan fadhiistay.
Yaa.
Labadooda dhexdoodaan fadhiistay. Kirishbowgii baa soo degay, soo kor baa laygu yidhi, waan soo koray. Dareewalka iyo kirishbowga dhexdooda ayaan fadhiistay.
Yaa salaam, sallimnaa min albilaad. Haya.
Deetana way wareysteenoo dareewalka xooggii wareysanaya wuxuu igu yidhi, xagaad tagtay, xagaad ka timi, reerkiinime xagay degan yihiin, qansax maa tahay? Waxii oo dhan baan u sheegay, wixii weydiiyey oo dhan baan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, qansaxaa aa tahay hooyaday baa ah, ilmaabti baa nahay, inaabtiday baa tahay, soo dhawow, waxa weeye agteeda sidaa u fadhi, anigaa ku geynaya meel waxa weeyaan aad ku noolaato, waxaan kuu geynayaa faamil Soomaaliyeed, waxaa lagu geynayaa shaqo, waad shaqaysanaysaa, waxaa lagu geynayaa hadhowna meelaha qaxoontiga, qaxoontiyadaa tegaysaa, halkaasaad ka dhoofaysaa.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Adkaatay.
Habeenkii sii soconay, sii soconay, sii soconay.
Waad markaa magaalada ka baxdeen, cidlaad u baxdeen, soo maaha?
Maa Cidlaa ciirsilaan maraynaayo, waa kan ii sheekeynaya, waa kuwan labadoodii bay sheekeynaya, dad ay qof ay la sheekaystaan oo dumara bayba heleen.
Haye.
Dumar ay la sheekaystaan bayba heleen.
Haye.
Weliba kan kirishbowgu iska aamusnaaye, dareewalka aad u hadal badnaaye, shaxaari ahaa.
Haye. Mararka qaar ma kula kafsamayay, ma kula wallaahi mudhab baa tahay?
Way soo socotaa Cabdiqaadir, oo intii hore inaabtiday baa tahay, abtigay baa ku dhalay bay ahayd sheekaduyo. Soomaali baan kuu geynayaa, guri Soomaaliyeed baan ku geynayaa, shaqaa lagu geynayaa, qaxoontigaa tegaysaa, halkaasaad ka dhoofaysaa, nolol baa samaysanaysaa. Islaanta ku soo saartay maxay ahayd? Cadowbay ba ahaydoo wixii aan guriga ka soo baxay sababtii wixii oo dhan waan u sheegay, in ninkaasi kusan gaadhay inaan iska celiyen, waxaas oo dhan waan u sheegay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Cabsi cabsi waaye wallah. Cabsi cabsi waaye. Haye.
Maalintii oo dhan sii soconay, habeenkii oo dhan sii soconay, habeenkii sii soconay, maalintii baanu gaadhnay, maalintii baan sii soconay, marba meerkan xoogaa soconnaba meel baa la istaagayaa, banaanka qofkii xaajo rabaa banaanka soo tegaya, soo xaajo dhamaysanayaayo.
Salaad buu tukanayaa markaa kan dareewalka ah, kirishbowgu isagu salaad ma tukanay.
Alxamdulilah dhaha hadduu salaad tukanayaba, ilaahw ka badbaadi. Haye.
Kirishbowgu salaad ma tukanayo, kan dareewalka uu salaad buu tukanayaa. Kirishbowga ma aqaano muxuu tukan waaye, malaha xaalad kale ku jiray. Deetana waxa dhacday
Nimankuna ma xaalad kale galaan? Ma 7 cisho noqonaa?
ma aqaano nin aan tukanayn markaad aragto waa socon.
Faaduma kulaha malaa xaalad buu ku jira. Aniga baa shakiyo is eegay. Ku soco.
Faarka ila daba soco adigu Cabdulqaadir.
Haye.
Deedna waxa dhacday markaa muu tukanayn isagu, kirishbowga muu tukanayn, dareewalku iska tukanayay. Aniga qudheedu markaa salaada waan tukanayay. Allahu mustacaane, markaan xoogaa soconay ayaa waxaan tagnay, maalintii oo dhan aan sii soconay, habeenkii labaad fiidkii baa waxaan tagnay meel yaroo magaalo ah.
Alxamdulilah. Haye.
Weli Afrikaana ku dhex jirnaaye, wadan yaroo Afrika. Markaa hotel yaroo waxaan tagnay Afrikaan madow haystaan. Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir owe.
Maxaad adkaanaysaa markii magaalo ku geeyeen?
Hotel haa, haa.
Adkaatay samuuradda ka dhiga, maxaad sugaysaan marka?
Hotel.
Samuuradda maxaad ka dhigaysaan? Adkaatay. Wallaahi bilaahi talaa sheekada caawa waa adag tahay. Shaaxana u soo shubta. Ku soco Faadimoy.
Hoteelkii markaan tagnay, hoteelkii waxaa lagu yiri hal qol baa bannaan, hal qol oo keliyaata ayaa bannaan.
Yaa.
Hal qol keliyaataa bannaan.
Acuudu billaah.
Waa xilli habeennimo ah, waa xilli dambe. Magaaladan yar bay rabaan inay joogaan, shidaal ka qaataan, ay wax sii ka sii iibsadaan, rikaabs ka sii raacaan. Waddadaasi xoogaa way yar halis badan tahay. Waxaa la yidhi hal qol baa bannaan, halkaa qol keliyaataana bannaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya. Waxaa laga yaabaa laakiin ogaada inay iyagu dhaheen waxaad tirahdaan hal qol baa bannaan.
Een,
Waxay rabaan sifo ay ula seexdaan. Ku soco, sheekada macaan waa dhaaftee, meesha ugu xumayd bay maraysaa. Ku soco Faadimoy.
Hal qol baa bannaan, hal qol baa bannaan ahaa. Way ila hadlayaan, waxay leeyihiin nimanka luqad bay kula hadlayaan, luqaday kula hadlayaan anigu ma garanayo. Waxay igu yiraahdeen, waxay yiraahdeen hal qol baa bannaan, hal qol baa bannaan ahaa. Walaahi waa cabsi cabsi. Qol kale ma banaana? May, qol kale ma banaana. Dee walaa idinku gaadhiga iska dhex seexda, anigu aan qolka seexda, ama anigu aan gaadhiga seexda, furaha isiiyo, idinku qolka iska seexda.
Fariid, Fariid, samuurada ka dhiga caawa Faadimo idin difaacaysaa. Wallaahi gabadhaas waa Fariid, caawa sheekada ku soo dhiibtay. Masiibun baa ku dhacday, dhibaatooyin bay soo martay, laakiin waa Fariid ilaa hadda. Ku soco.
Deetana waxay igu yiraahdeen may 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 may, gaadhiga lama seexan karayo, gaadhiga xal oo dhan surkaan ugu xanuunaysaan u jiifinayo, meel la jiifsado gaadhigu ma lehe, qolkaynu iska wada seexanaynaa, gacan aaminaad inaad ku jirtaa, ha werwerin naabti.
Ma labadooduba?
Haa.
Ma saddexdiina rabaan halka qol ku seexataan?
Waxa weeyaan Hal qol baan seexanaynaa saddexdeedaba. Say leeyihiin cararda soo fadhiiso.
Anigu waan cararay. Tagii Faadimo tegi.
Say leeyihiin iyagu iska soo noqon rooyaro.
Ku soco Faadimo.
Iyagu say leeyihiin marka waxay leeyihiin hal qol baa bannaan.
Haye.
Waxa weeyaan waxba ku yeeli mayno inaabti, gacan aaminaad ku jirtaa buu leeyahay, inaabti dhib ma laha, don't worry, nolosha werwer uma baahna. Een, aa, nagu kalsoono, meeda nagu kalsoonaan karayn annaga nagu kalsoono.
Haye.
Talaa igu caddaatay. Gaadhiga walaa furihiisa maad siisaan, anigaa shirka iska seexanaya. May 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 may, qolkaasaan wada seexanaynaa.
Haye.
Waxaan ku idhi haddaba anigu qolka hortiisaan idiin fadhiisanaya, idinku qolka soo xidha, oo nimankan madowga baa ku kufsanaya dad qolka hortiisa fadhiisatide. Nimankii bay dhaheen ina marya qolkana soo tusto. Qolkii baan tagnay. Qolkii haddaan tagnay oo aanu qolkii saa u galnay, qolka hal sariira waxa taallo weyn oo laba nafar ah.
Faadimo ma la seexanaysaa?
Iska soo fadhiisa Royalo lagugu dhufay.
Wallaahi xaaladda soo fadhiista maa waa adkaatay dee.
Een, hal sariira waxa taala oo laba nafar ah.
Haye.
Keliya taa taala qolka.
Haye.
Busto yar baa dusha ka guulan. Dee qol laba nafaroo loogu talagalay reer wada socda oo kale, laba nin xitaa ma wada seexan kara.
Acuudu billaahi.
Wax loogu talagalay reer wada socda un.
Haye, ma hal qof.
Haa.
Hablo ma seexan leydeen sariirta haddaba? Maxaad samayn leydeen? Sariirtaas labadaas gaangister ee ku soo kaxeeyey mala seexan leydeen oo qolkaa ma geli leydeen? Yaa cabsi cabsida ah. Waan la seexan lahaa oohinta weligii ma galeen waa qosolka. Talo imsaa seexan lahaa.
Haye.
Waan la seexan lahaa bay ku yaaceene. Allah adkaati qosolkiisa kuwa ku yaacay.
Ma wala saxan lahaa qosol kuma hayn, kadaa kadaa
Haa, weligay lama seexdeen baa ohintahayd.
Kadaa khiyaameyn khiyaameyn kadaa. Haye.
Walaahi qosolkii bay ku yaaceen. Iyagu naftooday ogyihiin de xagee seexan lahaa, waa laba daran mid hore.
Haye.
Qolkii baan saa u eegay, mise hal sariir baa taala. Mise waa hal sariir oo nafar busto yar baa saa u saaran.
Haye.
Dabeetana waxa igu yidhi, inaabti isdeji, waxba ha werwerin, anigu nin weyn baan ahay. Waxa igu yaalla waa gadh. Cabdiqaadir, gadhkaaga saa dheh. Waxa igu yaalla waa gadh. Waxaan gadhkani bilaash iyo ciyaar muu soo bixin. Gabadh Soomaalida walaashaya baa tahay, cidlaanu kaa soo qaadnay. Annagu intaan xumaan kaa soo badbaadinay iyo cidla in lagugu wax lagugu sameeyo, annagu hanaga layn inaan annagu waxun kugu sameynayno.
Marka hadda garhkaygaad u socotaa miyaa sheekadu?
Haa.
Miyaa? Haye.
Marka waxaad samaysaa iska seexo, ha werwerin, nafis u seexo, walaaladabaad la jiiftaa.
Sheekadu waxa weye garhka rooyalo kale ha aaminina. Kuu soco.
Cashaa naloo keenay. Cashadii markii naloo keenay, saddex saxan baa casho naloo ku keenay. Cashadii baan cunay, shaah bay dalbadeen. Shaah ma cabaysaa? Sharaab ma cabaysaa? Biyo ma cabaysaa? Maxaad cabaysaa? Maxaad cuni karaysaa? Maxaa kaa dhaadhacaya? Maxaa bay leeyihiin. Walaa waxa ma cuni karayo. Cashadiiba waxay igaga digaysaa dirqi. Oo markaan saa iyaga u eegana waan baqaya, waan cabsanaya. Meeshii iga soo badbaadiyeen iyo biyihii qaboobaayo odaygii Master Qaawane markaan arkana ciil baa i qabanaya. Waxaan is leeyahay jahanamana ha kaala dhacaana, iyaga iska raac.
Haye.
Waxa dhacday khasab waxay igu noqotay qolkii inaan seexdo. Qolkii ma seexatay bay la soo wada taagan yihiin. Way isugu kari laayihiin.
Acuudu. Yaa.
Qolkii waan seexday. Bustihii yaraayee saarnaa sariirta ayaan sariirta xaggeeda hoose dhulka dhigtay.
Adkaa.
Xabad barkinana waan soo qaatay oo waan dhigtay.
Adkaa.
Bustihii baan dhinacna gogladay, dhinacna isku duuduubay.
Adkaatay samuurada ka dhiga. Surwaal ma xidhan tahay?
Haa, ku dheer baan xidhanahay oo aan ciyaar loo siibi karin oo Master Qaawanaba kuu siibi kari waayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay seexdeen iyaguna sariirtii bay seexdeen. Nimankii bay la hadleen, waxay ku yidhahdeen bustana siiya. Xafiiska looga keenay busto iyo go', midna go' buu huwaday isku duuduubay, midna bustihiibu isku duuduubay. Habeenkii oo dhan saan u soo jeeday, bustaha saa u haystay, difaac ugu jiray. Lacalla haddii ay ku soo weeraraan saad isku difaaci lahayd, lacalla haddii wax dhacaan, lacalla haddii ay agtaada soo istaagaan, lacalla haddii aan ugu jiray ayaa waagu ku beri. Laakiin ammaan iyo salaamo ayaan habeenkii meesha ku seexday.
Alxamdulilah, samuurada ka dhiga. Alxamdulilah. Haye, waa markii labaad eed caawa tamaandha ka badbaaday kufsi.
Iyagu way seexdeenoo
Marka saddexaad waa hodhodhow. Ku soco.
Iyagu way seexdeenoo siday tahay bay u seexdeenoo way kala dhaceen. Markay kaceen ee ay soo kaceen ee waan kaceen, heblaay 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 igu leeyihiin. Waxaan moodayey inaanay waxba dee badanba jiifinoo. Deetana way kiciyeen, waan tegaynaayo, soo baxo, soo suuliga soo galo, soo marmaro, soo diyaar garo. Oo suuligii baan galo, waan soo marmarnay, waan soo diyaar garownay, hoostaan tagnayo, cuntaan ka cuntaynay. Cuntadii markaan ka cuntaynay ayuu ku yiri kii kirishbooga intuu furihii u dhiibay, gaadhiga kaxeeyo, shidaal inooga soo dhaamay.
Haye.
Shidaalkii intuu ku maqnaa ninka markaa dareewalka Cabdiqaadir oo nin aad u qurux badan, adugu royal dhanna ha uga kaxay. Cado qurux badan, gadh yaro saa isugu jooga leho, timo yaroo jilicsan leho, maasha Allah.
Hadday adkaa hadday adkaatay marka. Haye. Haye.
Deetana wuxuu yidhi, inaabti waan ogahay xalay inaad baqaysay, xalay inaadan seexanna waan ogahay. Anigu nin xun ma ihi, hablaa ila dhashay, waxa weeyaan dumarna way i dhaleen. Markaa ma jirto sabab aan walaashay ugu soo jiido in la xumeeyo, ma jirto sabab aan u ogolaado hooyaday oo kale inay saas ku soo dhacdo, ma jirto sabab aan u ogolaado carruurta hablahaan dhali doono in saa loo galo. Markaa marna inaan anagu ku xumayno ama anigu meelaan joogo lagu ku xumeeyo ha ka fikiri, hana ka werwerin.
Maasha Allah. Samuurada maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah, waa wiil Soomaaliyeed oo fiican. Haye.
Madaxaagaa yarna yay ku soo dhicin.
Maasha Allah tabaaraka.
Hal qodob baan kaa rabaa maadaama safarka intaa leeg soo galnay.
Intaa laba jibaarkeedna inoo sii hadhsan yahay. Inta badanna way iska dhacdaa in qol saan oo kale ah la helo si aad adiguna ammaan ugu jirto, kalsooni ugu jirto. Marka hotel saan oo kale oo hal qol ay nagu soo beegmana aan kalsooni u wada seexano. Waxaan rabaa inaan halkan kugu sii mehersado. Ee Sheekh Caraba baa jooga halkan, kirishbowga iyo mid kaloo Caraba halkaas ama madow muslina baa markhaati inoo noqonaya. Waan ismehersanaynaa anigoo muxrimkuu ah inaad agteeda soo fadhido oo gaariga markaan bareega qabanayo gacantaada haddaan taabto aanad adiguna u sasin.
Adkaata. Markaan bireega qabto adigana ku qabto. Waar ma hooyadii baa waar ma hooyadii baa u ducaysay?
Haday gacantayda iyo gacantaada isku dhacaan si aanad u sasin.
Ma hooyadii baa u ducaysay? Markaad bireega saa u geliso, caan xafuujiso. Hablo ma ogolaan lahaydeen marka? Ninkaa
Hayeel bay soo wada qorayaan. Caawa waa habeenkii ugu horreysay meerxada ogol yihiin habluhu.
Ma ogoliin?
Yaal bay soo wada qorayaan. Waa okay kulaha. Waa sax.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haa, ooyga uduga. Yes, Samsam. Acuudu ya waan ogolay, waa oohinta, ma ogoli waa qosolka. Ku soco.
Si aan inagoo muxrina wadadaa dheer u wada marno.
Haye.
Adkaatay walaahi, waa la is eryanaya. Walaahi waan ogolahay waa badatay.
Oo caawa habeenkii ugu horreysay meherxad hablo ogolaadeen. Waa habeenkii tiimaadkaata ugu horreysay meherxad la ogolaado.
Maanan kuu sheegin.
Subxaanaka yaa cadiim. Sababtoo ah waxay ogyihiin haddii kale inuu sibiq wax kugu gelayaan. Kuu soco cadcad garaacana ka macaan. Namari.
Sibiqtan wax kusoo geli kari waaye royalo.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi si aan markaa muxrim isugu ahaano wadadaa dheer aan marayno, safarkaa dheer ee ina sugaya, si aan u ahaano dad muxrim isku ah.
Haye.
Wadaadaha halkaa jooga waan fikiray. Dhib male buu igu yidhi, iska fikir, waqti waxaan haysanaa saacad, saacaddaa ku fikir. Hadday kuula muuqato okay, haddii kalena de habeen kasta cabsida iyo warwarkaa iyo maxaa lagugu samayn doonaa iyo nimankan iyo waxaan unbaad ku jiraysaa.
Ar sheekadu macaana.
Fikir buu igu yidhi.
Haye.
Waayahay, uu iga tegey. Maxaan sameeyaa? Maskaxdaydaay wuxuun soo tuur. Ninkan ma ogolaada, ma iska daaya, bilow hadhow ilkaha iga daadiya, bilow balaayo dhacdaa, Bilaal eedaama, bilay sida noqotaa, bilow sida noqotaa.
Haye.
Saan u lahaa maskaxda u wareejinayay, siirjin baan u diray. Maskaxdu si saa ugu wareegaysay, ugu wareegaysay, ugu wareegaysay. Okay baa kasoo baxday.
Waa ogolaatay.
Okay aayar oo jilicsan oo FM2ga kasoo baxday ayaa kasoo baxday, caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Haye.
Deetana okay markay kasoo baxday, haye baan ku idhi. Nin carab
Hambaliya samuurada ka dhiga dee intii diidanay. Hambaliya Ku soco.
mar hore soo hambalyeeyeen. Halkaas oo kale waxa uu u yeedhay, wuu faraxsan yahay, saasuu kabash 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 taas uu hayaayo, dhar yaroo futashaariya, dharka maaragtay futashaariga la yidhaahdo ayuu xidhan yahay, dharkan isku eeg ee halkan oo kalena saa uga furan buu xidhan yahayo, kaba yaro buura buu xidhan yahayo, xoogaa gar yar buu leeyahay saa isugu joogo oo nin dheerdheer oo quruxu dhashayna weeyaan.
Haye.
Qoladiisa isagun baa igu yidhi ilmaabti baan nahayo, waxa weeyaan hooyaday bay dhaleen. Qoladiisa isaga ma aqaano, naaga inuu qabo ma aqaano, meesha inuu halkan gaadhigan maanta uu ka shaqeynayo inuu hore uga shaqeyn jiray ma aqaano, halkuu degan yahay ma aqaano oo bidabti u degan yahay. Wax alaale Soomaali inuu yahay uun, inuu Soomaali yahay uun iweydii, laakiin Soomaali ciduu ka yahay ma ogi.
Wallaahi billaahi tallaahi waa cabsi cabsi caadiya waa. Haye. 1 million oo gaarnay guys, thank you, waxbay nooga maarneen. Aad u mahadsantihiin. Ku soco.
Deetana haye baan ku idhi. Wuu orday, wadaad halkan uu u yeedhay. Wadaadkii halkan markuu u yeedhay, nin Caraba halkan buu ku yidhi kaale gabadhan ii meheri, gabadhan aan heshiinay, waan wada soconaa, waa xormo, intaan jidkaas saa usii wada socon lahayn waxaan ku heshiinay inaan isguursano, iyadana raalli bay igaga tahay, waxaan doonayaa inaad ii guuriso.
Haye.
Okay, ma inaan kuu guuriyaa doonaysa? Haa. Inankii baa imanaya ila socday, inankii ila socday markuu yimaaday gaadhigii soo dhaamiyo, isagaa ii noqonaya markhaati, qof kaloo markhaatiyana adigu soo kaxayso. Waayahay buu ku yiri.
Haye.
Wadnuhu xoog bii garaacmaya, umaan helin fursad aan ku waraysto markaa. Oo waxaan isleeyahay wuxuu kugu yiri uun dee markaa anigu guur ahaan inuu i guursado umaan de inaagaysto oon xaaskiisii noqdo uma guursanaya, waxaan u guursanayaa muxrim ahaan inaanan ka biqin uuno Breega hadduu yar qabanayo gacantayda iyo gacantiisu ay isku dhacdo aanan u sasin.
Haye.
Suu isagu igu yiri de.
U sii daaya u qabaaye, u sii daaya. Yaa idinku uri raggoo keliya ta nafley, adba nafley baa toona baahanay maa iska taraayi.
Aa, Cabdiqaadirow.
Haye, nacuudka billah.
Deetana waa suu isagu igu yiri dee. Waxuu igu yiri gaariga haddii gacantayda gacantaada ila isku dhinac baan fadhinaa, dhexdaan fadhiyaa.
Haye.
Deetana waxaa yimi kirishbogii baa yimi. Kirishbogii buu yeedhay, wuxuu ku yiri gabadha waan heshiinay. Shiikhaasaa ii meherinaya. Waxaan doonayaa inaad ka noqoto adiguna markhaati. Dee okay buu yiri, waayahay, waa hambalyo. Waa idiin hambalyeynaya. Sheekhii baa yimi, xaggii ayaana laku meheriyey.
Hambalyo aan ku leeyahay. Hambalyo ku soco.
Halkii markii ninkii nalaku meheriyey oo meherkii uu dhacay, Cabdiqaadirow, ayuu igu yiri qolkii ma ka soo qaadatay shandadaadii? Markaasaan ku uri may, shandadii kama soo naga cunto wana soo degnay. Ora qolkii tago shandadaadii ka soo qaado.
Xabiibi markan ku dhahay.
May walaal buu markaa i leeyahay.
Oo ciyaar bilowgeed.
Ha.
Haye, iska imanaysaa.
Qolkii markaan galay shandadii ka soo qaatayba Cabdiqaadir wuu daba ordaya. Maxaa eryanaya? Bal muxuu la ordayaa?
Muxuu muxuu kaa daba qabanayaa?
Bal maxaa bacsanayaa? Bal soo sheega waxa eryanaya. Qolkii haddaan galayba way daba ordaya. Kabash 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 kabash. Ma soo qaatay boorsadii? Markaasaan ku iri haa. Markaa maryihii xalay aan huwanaa baan laalaabayo, rabay inaan boorsada ku gurto oo waa kan maryihiiba ila laalaabayaba gebigayga intuusa albac iigu soo yiri. Maryihii ila laalaabayo shaygan soo qaataba ila qaaday.
Adkaatay yaa ilaahay. Waystoonayaano adigaba daraada indhihii daale inta ku diyaare ee bebitanka doortaay koolkan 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 wada qabanaynaa miyaa jegadii?
Wada qaban mayno lagugu dhufay, wada qaban maynaan ku idhi.
Haya.
Maryihii baan laalaabto saasaan uga booday markaas wuxuu leeyahay istaji dee iminka ninkaagii baan haysoo ma ogid.
Haya.
Markaasaan ku idhi dee jidka un baan isku sii guursanay inaan jidka inagoo muxrim isku awoon marno. Haade laakiin haddana waa laygu kaa meheriyey, ninkaagii baan ahay, xaaskaygii baa tahay.
Haya.
Maryihii baan halkii ku gurtay. Maryihii markaan ku gurtaan is idhi bax ayuu albaabkii damcay inuu xidho.
Yaa.
Wuxuu damcay albaabkii inuu xidho. 30 daqiiqaan haysanaa weli xilligaan bixi lahayn. Oo 30-ka daqiiqo maxaan qabanaynaa? 30 daqiiqo dhan baan haysanaa weli. Soddon daqiiqo layna 90 daqiiqo maan haysano ina marinayo. Markuu arkay
Adkaatay. Labadooda hadda yaa saxsan? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ilaa uu soo xalaalaystay, way ogolaatay, waa xaajigeedii, waa uu xalaal uu rabaa. U sii daayaa uu qabaaye u sii daayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Yaa qaldan, yaa saxsan? Iyada ah, iyadaa saxsan waa qosolka, ninkaa saxsan waa oginta, waa ninkaa saxsan ee ku dhufan yahay. Waaba wixiisiiye ku soco.
Markuu arkay inaanu waxba igaga helinoo no face aan soo qortay oo aan difaacba dib u xidhay ayuu yidhi ina mari inaka waan kula ciyaaraya waxaasi, waan kula ciyaaraya, dhoon wari ha warwarin, ciyaar bay iga ahayd, ina mari.
Haya, ciyaartaas waatan idinku laynaya.
Haa. Isa soo raacnay Cabdilqaadir oo gaadhigii baan soo wada raacnayo.
Haya.
Bareegii uu sheegayo ku xalaalaysanayaba bareega hadduu saa u qabanayaba lugtaydunbuu gacantiisa ku sii dhufanaya.
Yaa.
Diiqad diiqad bay dareemaysa saasuun is uruuri uun isxidhxidh is uruuri iska soo uruuri. Krishbogiina waan iska ilaalinayaa, krishbogina inaan taabto ma rabo.
Mar allaale markuu bireega qabtaba.
Isagii meel gacantunbuu saa wuxuu u sii marsanayaa lugta. Haddana lugtii saasuunbuu ugu sii. Markaasaan is uruuri isxidhxidh iska soo kobi ka soo dhowo ka soo fogo meesha breegi ahaan breegi waxaa laga qabanaya dhan ka soo durug saan u kuusnaa.
Ilaahu maxaa ilaahu maxaa ilaahu maxaa waxay sawiran. Haye.
Ee kuu sawirantaan ogahay. Saan u sawirnaa oo aan u sawirnaa habeenkii o dhan saa aan isugu ururinay gebiga sawir iska dhigay dee saa isugu nuubay.
Hmm.
Ayaan markii dambe daalay saasunbaa gaarigii ugu seexday.
Yaa.
Cabdilqaadirow, waan daalay saan isku kuusay isku kuusay isku kuusay. Kirisbowgani uu arkaa in xagga bele iga soo baacsanayso. Isagu nin iska xidhxidhan weeyaan oo aamusan kirisbowga.
Hmm.
Kirisbowgii buu la sheekaysanayaayo mar aniga buu ila hadlayaayo. Meeshii aan madaxa saa ugu tiirsanaa baan ku gamcay.
Adkaatay.
Kirishbowga hanaga dego.
Cabdilqaadirow, haddaan halkii ku gam'ay oo aan seexday, waxay ahayd markaa adigu dee galab bay sii noqonaysayoo soo dhaqaaqnayo, galab bay sii noqonaysayoo kaymo cidla abaan saa u dhex maraynaa, kaymo cidla abaan saa u dhex maraynaayo, waddo yar oo xaggan dhirtu saa tahay, xaggan dhirtu saa u tahayoo luuq abaan saa u maraynaa, baabuurtu saa u marayaan, soconay oo soconay oo soconay oo soconay. Anigu gam'ayo, marka uu arkay inaan gam'ay, gacantiisii dheereedeed xaggan iyo xaggan, ilaa anigu handbreakii maysaan loo jiiday, saan loo jiiday iska keydaa, oo aan seexday oo habeen la gaadhay oon meel cidla ah joogno.
Cidlo kaymo.
Ha, kaymo cidla aan joogno ayaa meeshii waa laga baxayoo bir baa ma bir baa xumaatay, ma iyaga gaadhiga istaajiyey, gaadhigii waa la istaajiyey.
Adkaatay, adkaatay, meel cidlo ah.
Ha.
Maadaama dee meelihii caadiga ahaa diiday nadiifta ahaa, cidlo in la istaajiyo waaban ogaabay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddii cidladii la istaagay oo halkii taagan yahu ku leeyahay garish kirishboogii ku yiri deg oo birta eeg gaadhiga waxa ka khaldan, oo kirishbeygii degay, waxaan arkay saasun waxa ii tuuro halbaac dhakada iga saar. Acuudu billaahi mina shaytaani rajiim. Waxaan soo xasuustay uun odaygii adeerkay ahaa Master Qaawan. Master Qaawan shoodhihiisii barag kugu dhacda jufan awda.
Innaa lillahi. Maxaa ku haysta marka adilo waa ninkaagii hadde, maxaa qaldan laftirkaaga?
Balaayo nimayso dee ninka miyaana u ku heshiinay? Mida kale anigu tamaandho aan noqday walaala, timahaygu waa nadiif, laftu weli waa nadiifo, waxba toxob iyo waxaas kuma dhalan mogta. Marka anigu miskiin baan iska ahay, musaafir baan ahaa, waan daalanahay. Waxa weeyaan habeenkii maryahan gurigayga kaga soo baxay baan xidhanahay, xaaladaydu ma sahlana. Salaadaasaan dirqi ku tukanayaa. Markaa uma jeedo anigu waxaas.
Haye, waa khaldantay wallah.
Cabdilqaadirow.
Waxaasoo kale maxaa la isku daawadaa? Ninku wuxuu ku yiri wadaynu maraynaa aynu soo sii xalaashano, ujeedadiisu waxay ahayd beentaas. Ninkaasi uu kaa saxsanaa, Ilaahay bayna dilayey. Xaaladaas xaalad la isku daawan karo maaha. Haye.
Cabdilqaadirow, halkaa jilibka ayaa waxaan kaga dhuftay meel Ilaahay ogyaho, halkaasoo kale ku duulay. Ha ku duule qayladii iyo war maxaa kaa khaldantii iyo kirishboogii baa daaqada soo istaagoo ku yiri "Waxaas ayaabaa goonaayo waan hagaajiyo soo fuulayo." Cabaar buu saas isku yarnabayo, dee xanuun baa hayay, kaar qof yar kaar hayo oo xanuun hayo oo xanuunkii cabaar buu saa isku hayo. Deetana wuxuu ku yiri maxaa kaa khaldan, maxaa kugu dhacayo? Waxba iguma dhicin, bir baa igu dhacday, halkaa igaga dhacday, soo dig baan islahaa. Wuu ku yiri kirishboogii wuu been guuray. Waan xanaaqsanahay anigu iyo waan neeftuuraya.
Oo adaa kabiirsan ba.
Ma kibirsaniya, anigu sax baan ahay, isagaa kibirsan. Ma iimaanku laayahay mu intaan xitaa la qabsanayo oon baranayo isugu.
Haye.
Waxaa dhacday iska soconayo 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 socono, maalintii kalena socono, maalintii dambena soconayo. Cabdiqaadir oo muddo adigu weeg ayaanu jidka ku sii jirnay. Habeen baanu hoteel tagnay, hoteelkii baan habeen degnay. Qol yaroo cidloo singala buu ii baneeyey, qolkii singalka ahaa baan seexday, iyaguna mooyi meel ay seexdeen. Ka tagnay, ammaan buu isiiyey. Hadday adkaanaysaaye waxaanu tagnay een,
Dee adkaanaysa maaban ogayey, laakiin waxaan la yaabanay Faadimoy. Ya wallahi ninkaas, wallahi aniga sidaan aaminsanahay nin fiican buu haaba, maadaama ku xalaashaday kaymahaasu ku istaajin karayay, soo ma ogid? Ku soco, ha adkaatee.
Kaymuhu dee meel loo degayo maaho, tuugaa laga baqayaayo, inta yare gaariga kirishbowgu ilaalinayo bahalkeena birta eegayo unbaa la taagan yahay, meel jaanis uu ku helay ma ahayn. Ma ahayn meel uu jaanis ku helay. Cabdiqaadir, ma ninkaasaa fiican oon kuu soo wadaa xumaantiisii oo dhan ay dhegeyso, hadday adkaanaysaa.
Adaa xumaanta u geystay, ku soco hadda adkay.
Hadday adkaanaysaa, dhegaha fur.
Adkaatay, sababta ka dhiga waaye 1kii milyan waa gaadhnay guys, hal mar garaaca 1 million. Caalamka 1 million hal mirir baa ku gaadhsiin karnaa, 3,100 qofaa ku joogtaan oo Ilaahay ka taxadiray oo sharaf badan. Hal mar garaaca shaashada, ku soco Faadimo.
Cabdilqaadir oo waxaan tagnay wadamadii markaa aanu dhex maraynay wadan ka mid ah.
Haya.
Wadankan markaa rar bay dhigayaan, Rarna way ka qaadayaan, xoogaa bay joogayaan.
Haya.
Gaadhigii buu meel dhigay. Gaadhigii markuu meel dhigay, kirashabowgii buu u dhiibay, tagsi buu wacay, soo deg buu igu yidhi, tagsigii baanu raacnay.
Xagee lagu socdaa?
Waa aniga iyo ninkii keliyaata. Ammaan buu isiiyo in dhoweydba. Gaadhiga xitaa haddaan fadhiyo inuu ila yar hadla mooyaane afaarahayga muu soo gelino. Waxaan dareemayaa markaa seef.
Adkaatay wallah.
Seef baan dareemayaa.
Mm.
Cabdiqaadir oo soconayo tagsigii nawadiyo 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 nawadiye, guri buuna hortaagay, waan ka degnay, gurigii buu furay, gurigii buu galay, waan baqayaa. Wixii qur'aan aan aqaanay afkaan ku haya.
Guriga cidi ma joogto?
Qur'aan waxaan aqaanay oo dhan afkaan ku haya.
Wallah haddan kaa naxay wallah.
Guri cidla ciirsila ah ayaan tagnay.
Haye.
Gurigii cidla ciirsalada ahaa markaan tagnay. And thank you walaalkay Jeego, alla walaalkay Jeego, intaa habla u garab taagay unala naxaa, ma ogtahay?
Haye. Thank you, my brother.
gurigii cidla gurigii cidla ciirsilada ahaa markaan tagnay ee aanu gurigiisaa u galnay ee aanu allahu mustacaanay saa albaabkii uga galnay uu saas wejigiisu xanaaqa ka muuqdo, ninkii furfurnaa ee farxaanka ahaa ee sheekeynayay ma malayn karaysid, qof kale uu eegyahay. Gurigii galnay. Gurigu markaa waa laba maqsin. Maqsin ahaan alaab baa taala, alaabtan ay sidaan ee rarka ayaa ku rasaysan. Maqsin ahaan baa bannaan, furaash hal furaasha baa dhulka yaalla. Daaqad baa halkan ah, daaqada hoostiisu furaash ku yaalla.
Acuudu billaahi min cabsi cabsi.
Deetana ee uu ha halkaas iska joog buu igu yiro, maryahaaga iska bedelo, maryahaagii caadigaa xidho, muddaad halkan joogaysaayo uu cuntaan doonaya, uu baxay.
Wallaahi way adkaatay billaah.
Tagsi tagsigii buu dib u raacay.
Alla baxso Faadumay. Faadumay baxso carar samuurada ka dhiga ma baxso ma baxay.
Xagaan u cararaya? Waa wadan aanan aqoon, waa meel aanan garanayn, waa wadan aanan luqadiisii garanayn, waa madowgii aan ka imi madow ka sii dara. Xagaan u baxsan aan u carar?
Haye.
Xagaan waa xagee? Ma carari karayo aan.
Gurigu meel cidla ku yaallaa mise magaalada ku dhex yaallaa? Mm, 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 mm. Thank you inta 1 million shaashadda inoo gaadhsiisay. Rabbi subxaanahu wa tacaala guys ha idin sharfo. Yaa Faaduma Muusa soo wacay intaa inoo garaaca shaashadda. Sheekadu meeshii ugu cabsida badnayd bay maraysaa. Yaa adkaatay.
Deetana Sorry.
20 daqiiqo.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso
Mm. Haya.
ayaa waxa dhacday wuu baxayo cuntuu doonay.
Haya.
Cuntadii markuu doonay ee uu cuntadii aaday ee uu baxay ee cuntadii doonay ayaa
Mm.
cuntadii markuu doonay cuntadii aaday ee uu iga baxay, maryihii baan iska bedelay. Horta suuli baan halkan aan galay. Waxaan soo safar soo ahaa dee 7 casho maalintan soo baxay markii laga soo bilaabo. Xaaladaha ay jeexjeexay saan ahay, suuligaan galay, safar dheerna waa soo ahaa, waan soo maydhay, maryihii baan iska soo bixiyey, maryo kalaa soo xidhay. Laba surwaal baan iska dul xidhanahay, difaac adag baan ku jiraa. Waxaan xidhanahay maryo adag baan xidhay, aad baan u cabsanayaa, aad baan u taxadirayaa. Halkaa haddaan joogo oo aan meeshii fura qolkii yaraa iskooba soo qaaday, qolku suu eegday qol inaman iska abulaa iska seexan jireenoo halkaas oo kale furaash yar baa ku tiirsan oo halkan furaash yar oo weyn baa yaallo oo nimankaasoo waxa weeyaan haashtarigii sigaarku ka buuxo. Thank you asxaabay, one million waad ku mahadsantihiin.
Thank you one million inta gaadhsiisa guys. Allah ha idin sharfo. Qof kasta oo garaacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii la qaawan la qabtay in kitaabka midigta ha idinka dhiibo. Habeen kasta waa idin duceeya, Ilaahay ducadeedana ha idin aqbalo. Sheekhna waa ku darsada. Okay, Faadma, su'aal baan ku weydiinaya. Gurigu isugu u eegi marka guriga noo sharax.
Aamiin insha Allah aamiin.
Cabdilqaadirow, guriga markaanu saa u soo furnay, gurigu waa qeyb hoose,
Mm.
fooq hoose weeyaan. Waxa naga sarreeya cid naga sarreysa garan maayo, laakiin waa qeyb hoose, waa laba maqsin, halkaasna kijo iyo suuli baa ah iyo geed yara u dhexeeya, waa in yar isku soo dedan oo laba maqsin ah.
Haya.
Gurigu waa guri iska abula deganaayeen oo haashtariga sigaarka, kabta, marada yare, xumbacda yare cuntada ku cuneen oo saa uun ay wax ugu sii tuuri jireen oo aad uskagu ah, dheerti xooga ah. Saa markaad u soo gasho dee niman iska abulaa shiirkoodii baa ka soo uraya. Laakiin
Haye.
ma aha dee guri hore loo deganaayo reer deganaayeenoo ma aha.
Haye.
Qolkii iskooba yar baan soo qaaday oo qolkii aan seexanaynay baan iskoobihii mariyey. Masaxaad baan doondoono, masaxaad waayey. Diracaan anigu iska bixiyey, maraan anigu iska bixiyey ayaan biyo ku soo qaaday, qolkii ku masaxay, furaashkii baan gogoladay, waan jiibsaday.
Adaaba sii hagaajiyey.
Albaabkii
Waxaad garoonkii lagu ciyaari lahaa sii hagaajisay.
Dee meel aa uskagama seexan karaysid, waad ku caburaysaa. Meel boodh oo tiigo oo haashtarigii sigaarku yaallo, cunto daadsan tahay oo sharabaadkooda urayo oo shoortigoodii urayay oo wax saa u daadsan yihiin ma seexan karaysid.
Haye. Haye.
Wixii baan nadaamiyey. Wixii markaan nadaamiyey waan seexday.
Haye.
Haddaan seexday markaa waan baqayaayo, niyaddana waan ka soo jeedaa. Albaabka waan soo kacaa, albaabka waan xidhaa, xidh baan israahdaa, albaabka hoosta kama xidhmayo. Hoosta kama xidhmayo uu. Waa albaabkan haddii xagga hoos sarena la qabto la iska soo furayo, xagga hoosena la iska furi karayo.
Haye.
Fura kuma jiro, fura kama taagna. Albaabkii baan xidhay, waan seexdaa. Saa markaan u seexdaba waxaa ii sawiranta kiyo i dul taagan. Waxaa ii sawirmaa Mr. Qaawane two balaaya ii sawiran, ma seexdo, indhaha iskuma keeno.
Haye.
Cabdiqaadir oo markuu maqnaa xoogaa in badan adigu ilaa 2 saacadood uu maqnaa ayuu yimi. Waxaa yimi isagiyo casho wada, sharaab wada, caano wada, Allahu mustacaaney, buskudo iyo waxbac ku wada ayuu yimi.
Haye. Dadka qaar qol ma garanayaan miyaa? Maqsin ma garanaysaan miyaa? Maqsin qolka waaye. Haye.
Deetana ahaa ciyaalisay walaahi baa inaga buuxa. Waxa weeyaan qol weeyaan. Deetana uu yimi, cashadii buu igu yiri: "Hoo, cuntadan cun. Cashadan cun. Adigu maa soo cashaysay?" "Haa, anigu waan soo casheeyay." "Cashadaa cun. Sharaabka haddaad rabto cab, haddaad rabto caanaha cab, bacda buskudaa ku jira. Qolkii waad hagaajisay?" "Haa, waan hagaajiya, meesha uskag bay ahayd oo iskamana hagaajisaan idinku yo." "Haa, iskama hagaajino. Khudaarna waan soo iibiyo, berri quraacda halkan aan ku karsanaynaa."
Haye.
Hayi baan ku idhi. Cashadii habeenkii cunay, sharaabkii cabbi, caanihii maan cabbin. Waxaan ku idhi: "Xagaad seexanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Furaashkaygaan halkaa koonahaasaan dhiganaya." Waxaan isku qabsanay qolka ila seexan maysid ee qolkaa kale seexo. Haddii kale anigu waan qolkaa soo hagaajisto, qolkaa seexo.
Yaa badanaa. Yaa badanaa. Haye.
Wuxuu yidhi: "May, waxba kuu geysan maayo, anuu kuu iman maayo, agtaada iman maayo, kuu soo dhowaan maayo. Soo ma ogid inaad naagtaydii tahay? Soo ma ogid inaad dee sharci ahaan aan ku mehersaday? Haddaba halkaas anigu caawan daalanahay, safar baan iminka ka nim, iska seexo, ana halkaasaan seexanaya, kuu soo dhowaan maayo."
Haye.
Cabdilqaadir habeenkii halkii buu seexday, aniguna seexday.
Haye.
Waxaa sii gashay kalsooni dheeraad ah.
Kalsoonidaad ka dhex arkaysaa ee socaadaba. Haye.
Kalsooni dheeraada oo buuxdo kumbulayda ayaa isii gashay.
Haye.
Kalsoonidii dheeraadka ahayd ee buuxday markay isii gashay, habeenkii iska seexanay, aroortii baan kacay isagoo halkii jiifa, madbakhii baan galay, khudaartii iyo wixii uu keenay baan jarjaray, waxaan sameeyey roodhi buu keenay, maraq yar baan sameeyey, maraq bay dhahaan reer Muqdisho, innaguna waxaan dhahnaa suqaar ayaan sameynay. Deetana suqaarkii yar haddaan soo sameeyey, roodhidii sameeyey, diyaariyey, anigu ka quraacday, kijadii baan hagaajiyey, gurigii baan ka shaqeeyey, suuligii baan dhaqay, daaradii reed baan hagaajiyey, gurigii waxaan ka dhigay guri gabadh joogto.
Haye.
Uu soo kacayo, suuligu galo oo iska soo maydhay, quraacdii baan u keeno, uu quraacday.
Haye.
"Gurigan gabadh unbaa ka maqnayd," buu yiri. "Gurigan gabadh unbaa ka maqnayd.
Haye.
Gabadhiina waa adiga.
Haye.
Xaaladuna way dhan tahay."
Adkaatay. Haye.
Hadalka markuu iska leeyahay dee anigu kaftan inuu u leeyahay baanu arkaa.
Haye.
Halkaa markay marayso Cabdiqaadir iska quraacayo uu baxay. Markuu baxay wuxuu yidhi: "Quraacda ma samaysay?" "Haa."
Qadada anaa inoo keenaya. Waxaan kuu keenayaa hadhow hal laba waqti unbaa meelahan wax la cunaa. Hadda haddaan quraac cunay, qado kole duhurka uma baahnid, laakiin casar liiqa markay tahay aniga ayaa keenaya qadadii aad cuni lahayd.
Caawa wariyaalaa haddaba beelasha xidha. Caawa ayuu wariyaalaa marka cabsidu hadday bilowmatay. Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday, haye baan ku idhi. Uu baxay, gurigii iska joogay. Taleefana ma jiraan waqtigaasoo taleefan gacmeed ma jiro. Cid kalaan la sheekeysanayaa ma jiro, cid guriga joogtaa ma jirto. Gurigii yaraa dee mar hore aan hagaajiyo, meel aan hagaajinayo isku mashquulinayaa ma jirto. Qolkii baan iska fadhiistay. Shanla aan timaha ku feedhaa ma haysto. Deetana alla haddaad shanla u dirsan lahayd uu shanla kuu keeni lahaayo. Halkan aan timihii iska furfuray, gacmahaygaas iskaga feedhayo, halkii baan iska fadhiyo. Gooray ahayd casar liiqi, maqrib soo dhowaa ayuu keenay isagoo casho la ordaya. Markaasuu yidhi, caawa waan wada casheynaynaa, hal saxan baan ku wada casheynaynaa. Soo ma ogid cuntada hal qof.